Waxaa maanta mar kale soo dhammaatay saaxiibtinimadiisii isaga iyo xabsiga. Waxaa xorriyaddiisii dib u helay samafalihii iyo saxafigii u dhexeeyey xukunka iyo xadhigga tan iyo 2017. Waxaynu warbixintan ku dul istaagi doonnaa Cabdimaalik Muuse Coldoon iyo waayihiisii xabsiga, xadhiggiisii 2 sano ka hor, faallooyinkii uu ka qoray Joy Ciise, xorriyaddiisii kadib. Hadalkiisa saaka waxa uu ku furfurtay laba qodob oo waaweyn: waa Alla kacabsiga iyo samafalka waalidka, iyo aayadda Qur-aanka ah ee koobsanaysa qodobadaas.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا.
Cabdimaalik waxaa magaalada Burco laga soo xidhay 19-kii bishii Agoost ee sannadkii 2021, kadib markii uu ka digay waxbarashada dugsiga Abaarsa iyo jaamacadda Barwaaqo.
Waxay keeneen labka labka wax ka daya ama hungureeya iyo dhadiga dhadiga wax ka daya ama hungureeya. Dadka noocaasa bay inoo keeneen, dadkeennii bay ku sii dhex daayeen oo ay uga dhigeen tusaale wanaagsan.
Maxkamad ayaa la soo taagay iyadoo ay dhibanayaal ka yihiin eedeymaha loo haysto qaar ka mid ah waalidiinta dhalay ardayda wax ka barata dugsigaasi. Maxkamadda ayaa waxba ku weyday, laakiin 3 bilood kadib ayaa dib loogu xukumay 2 sano oo xadhig ah. Waxaa la xukumay isagoo aan raalli ka ahayn xukunka iyo xeerka lagu xukumay labadaba. Saddex xukun ayaa ku dhacay saxafigan samafalaha ah. 2017 waxaa lagu xukumay 2 sano. Mar kale 2019 waxaa lagu xukumay 3 sano iyo badh xadhig ah. Sanadkii tegey ee 2021 waxaa isagana lagu xukumay 2 sano oo xadhig ah. Wadarta xukumadaas oo noqonaysa 7 sano iyo badh xabsi ah. Laba jeer ayuu Coldoon xabsi u galay oo loo xukumay in bartiisa Facebook uu ku faafiyey warar ka dhan ah iskuulka Abaarsa iyo jaamacadda Barwaaqo. Joy Ciise oo ka mid ahayd shakhsiyaadka uu Cabdimaalik ka qoray faallooyinka waxaa isaga baxday Somaliland intii uu xidhnaa, kadib markii qayladhaan ka dhan ah haweenaydaasi ay soo baxday.
Markaynu warbaahinta daawanayno.
Cabdimaalik shaqo ahaan waa saxafi samafale ah, codkiisa ugu deeqay boqolaal qof oo jilicsan. Shakhsi ahaan waa nin ku adadag diinta, aan ka gaban inuu sheego waxa uu saluugo, had jeer ku labista cimaamadda astaanta u ahayd hogaamiyaashii Falastiiniyiinta, welina jecel inuu sii wada shaqadiisa iyo halganka uu kala kulmay handadka iyo hagardaamada badan.
Xaqa laga bixi maayo ilaa la dhinto. Ilaahay wuxuu yidhi bacda acuudu billahi min ashaytaan arajiim: wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin.